Haa, shumac xuna aan ku dhacay anoo lugta qoyan tahay oo lugahayga soo weysaystay.
Haye.
Meesha ilaa halkaa si xun ay iga saareen, weliba ii qaleen. Calooshu marka waa barartay, biyihii waa kan hadda waa kuwa kusoo socdaan, wax yar wax yar wax yar wax yar saasay u socotaa.
Waa aabbo Soomaaliyeed, wixii uu haystana daaweyn hore looga qaatay, wuxuu haysta ma lahan, haddana wuu xanuunsan yahay. Wuxuu jabay laba mar, waa markii saddexaad. Waxaa laga saaray beerkayaraha marka hore wuu xanuunsanaa, hadda wuxuu u baahan yahay garab in la siiyo, wuxuu u baahan yahay inuu Hindi u aado caafimaad ahaan, wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Qof walboo garab istaago, Ilaahay garabkiisa ha noqdo, Ilaahay micigiisa ha noqdo, kuwa adduunye aakhira u gargaarna Allah ka dhigo. Qof walboo garab istaago.
Dugsiga Daarusalaam Qur'aan Online, duruusta kala duwan ee lagu baranayo waxaa ka mid ah barashada xifdinta Qur-aanka oo muddo kooban ah, waxaana lagugu barayaa hingaada, barashada ducooyinka iyo barashada aasaasiyaadka diinteenna. Waxaa dugsiga barayaal ka ah macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh habka wax u dhigista iyo tababaridda ubadka.
Soo dhawow walaal, adigoo magacaaga ku bilaabayo, sida wax u jiraan noo faahfaahinaya insha Allah.
Cabdulaahi Xaaji Daauud Aadan aa la yihahdaa. 2 sanaan jabanahay, waan jiifaa, ma socon kari. Marka dhib badan ayaa haysta. Waxaan haystayna Hindiyan intan hadda kahor ku aadaya lagaga soo saaray beeryaraha, si xun ay ii qaleen nimankii oo ay dhaceen. Marka dhibkaasaa i haystay. Hadda waxaan rabaa wixii lay qaban kara in lay qabto insha Allah.
Waayahay, jabkaaga ka hadal ugu horreyn.
Jabka waa kan, idinkaasaa la jabay. Raajada banaanka ma qaati, yarka ma qaati. Raajada way taallaa, waa la helaa qaabkii uu u jabay, macnaha cinjir iyo lafaa la geliyey. Haddana mar labaad aan sii jabay markaan dhacay, sintay jabtaa la yidhi. Wixii marka waxaa u baahan taha la yidhi Hindiya haddaad tegi kartid, Hindiya inaad tagtid.
Waa gartay. Dhakhaatiirtan isbitaallo aad tagtay iyo warqadihii wixii dhan waad haystaa?
Haa.
Beerkeeraha maxaa sababa loo saaray?
Waa bararay bas, wax ma ogin ay dhaheen, Maraykan aan u diraynaa, kadibna jawaab ima keenin.
Beerkeerahana waa kaa saareen?
Waa iga saareen, waa kaas meesha ilaa halkaa si xun ay iga saareen, weliba ii qaleen. Calooshu marka waa barartay, biyihii waa kan hadda waa kuwa kusoo socdaan, wax yar wax yar wax yar wax yar saasay u socotaa.
Marka maxaa ka codsaneen walaalahaaga muxsiniinta, dadka wax Ilaahay u dhiibay, dadka jecel inay mar walba wax sadaqaystaan ama walaalahooda ay kaalmeeyaan, maxaa ka codsanay?
Waxaan ka codsanaa in lay kaalmay, Hindi lay geeye, un dhakhtar si aan u helo oo aan soo quusto. Marka in wax lay raajiyaan ka codsanayaa.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa markii ugu horreysay ay lugta wax kaa soo gaaraan iyo waxa sababay?
Haa, shumac xuna aan ku dhacay anoo lugta qoyan tahay oo lugahayga soo weysaystay. Oo goor habeen 4 saac camal ay tahay inta magaalada kusoo daahay, meeshaan tagay awal jabka meeshuu ka bilowday, saasaan ku dhacay. Bartaasaa jabtay marka.
Oo kala baxa?
Kala baxa hoostii wax yar markii dhinaca loo soo Haa.
Bowdada bilowgeeda? Haye.
Marka ilaa sintii markii dambe waa sii socotay haddana jabkii.
Okay, markaas maa cinjirka lagu geliyey?
Maha, markaasaa cinjirka laga geliyey, sanadkii hore ahayd.
Mar labaadaa dhacda marka?
Mar labaadaan dhacay.
Haye.
Jabkaanaa yimid haddana.
Jab labaad oo hoos ee qayb Oo isla bowdadii?
oo hoose. Ma oo ah sinti ah.
Sintii haddana ka sii jabtay?
Haa.
Ma lagu kabo markaas?
Haa, waa i qaleen, waa i waxeen, waxba waa iga sii dareen, waxba ima tarin.
Xanuunkan weli sidii u joogaa?
Xanuunku waaba kasii daray ba.
Shirkaasaa ku socotaa, wax kale kuma socotid?
Maya, guriga dhexdiisa xitaa maba socon kari oo sariirtaan iska saaran badan.
Waa arkay hadda markaa soo gelaysa. Waayahay, walaalaha muxsiniinta maxaa ka codsanaysaa hadda? Maxaa jeceshaha lagu qabto?
In la caawiye, lacag aan Hindiya ku tago laysiiya, intaasaa igu daran.
Hadda kugu daran?
Aa.
Iyo waxaa operation ku gashay?
Haa, waxaan operation ku galay Hindiyada, wax kale uma socdeen.
Waayahay, haddii lagu qaado Hindi lagu geeyo, Bizabt haddana waxaad u baahanaysaa lacag operation u gashid, lacag daawo.
Ha, intaasaan usii baahana ma wax oo dhan duuduub.
Marka isku duub maxay noqon karaan leedahay?
Wallaahi waxa ugu yar waxaan isleeyahay 20,000 amay noqon kartaa.
Isku duub. Waayahay, number telephone lagaala soo xiriiro?
Telephone iyo akoon labadaba waa leeyahay.
Haye.
So akoonkayga furaha 5.
Telefonka yaa ku qoran?
Cabdulaahi.
Adaa ku qoran?
Daa-uud Aadana ku qoran. Xaaji Waa laga saaraa.
Aa ku qoran. Numberka noo sheeg.
Furaha 5 3 8aad 360.
Noogu celi.
5 88 83 60.
Yaa ku qoran?
Cabdulaahi Daa-uud Aadana ku qoran.
Waa adiga magacaaga?
Magacayga waa.
Waxaan filaa in lagu saaciidi doono insha Allahu tacaala. Oo garab qaban doono.
Insha Allah. Insha Allah.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad sheergaraysid, waa adigoo walaalkaa saaciday ayay la dhigantahay, ajirkana waa nala leedahay, sababtoo ah waxaa arkaya qof muxsina oo walaal ah, maadaama aad gaarsiisay oo qofkaas wax u qabtana, ajirka waxbaad ku leedahay. Waa mahadsantaha walaal.